Waana idin garab taagannahay. Hadduu taliyuhu yiri waa idin hor soconnaa, annaguna waa idin garab soconnaa.
Waa qaar ka mid ah madaxda ugu sarreysa xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha ciidanka xoogga sarreeya Gaas Nuux Ismaaciil Taani, kuwaas oo soo bandhigay ciidamadii ugu faraha badnaa oo haysta tababar casri ah. Waxaana la filayaa in dhowaan howlgal culus ciidanka qaranka ay ka qaadaan degmada Oog, iyagoo kusii jeeda furimaha dagaalka, gaar ahaan sidii ay usoo xiri lahaayeen xadka Somaliland kala dhexeeya Puntland. Waxaan qaybtan kuugu soo gudbin doonaa hubanti la-aan siyaasadeed oo dhexda ay ka taagan tahay maamulka Puntland iyo dagaal culus oo laga cabsi qabo in mar kale uu ka qarxo magaalada Garowe. Waxaan sidoo kale eegi doonaa hay-adda ICRC oo soo bandhigtay meydad hor leh, kuwaas oo ku dhintay dagaalkii dhex maray kooxaha huwanta iyo ciidanka qaranka Somaliland. Waxaana ay sheegeen in inta badan ciidamadaas tiradooda la aqoonsaday inay ahaayeen kuwo kasoo jeeda deegaanada Puntland. Qodobadaas ayaad daawan doontaan. Halkan waa qubnaha wararka. Marka hore nagu soo biir oo subscribe noo saar janaalka si aad ula socotid wararkii ugu dambeeya xaaladda gobolka Sool, Somaliland iyo guud ahaan Soomaaliya. Aan ugu horreysiiyey qodobka ugu horeeya, xukuumadda Somaliland ayaa mar kale waxa ay soo bandhigtay cutubyo ciidan milatari si gaara u tababaran, kuwaas oo la filayo in guud ahaanba ay soo xiraan xadka Somaliland kala dhexeeya maamulka Puntland. Puntland ayaa waxa ay inta badan gadaal ka riixaysay dagaalada ay ku jireen kooxaha huwanta is urursaday, waxaana markan la filayaa in ciidankan ay soo bandhigtay xukuumadda Somaliland inay noqdaan kuwii wadkooda noqon lahaa Siciid Deni iyo guud ahaan maamulkiisaba. Ciidankan oo tiro ahaan aad u fara badan ayaa laga soo qaaday sawiro iyo muuqaalo lagu baahiyay baraha bulshada, taas oo si weyn u cabsigelisay kooxaha huwanta oo waqtigan xogo hoose aan ku helayno in ay boorsooyinkooda ka xirxiranayaan fariisimo ay uga sugnaayeen deegaanada Guumeysi iyo sidoo kale Ari Caddeeye, Yagoodhi iyo deegaano kale oo ciidanka huwanta ay ku dhuumaaleysanayeen. Waxaa markan dagaalka uu ka duwanaan doonaa gebi ahaanba dagaaladii hore ee ciidanka qaranka uu galay, waxaana markan ciidanka qaranka horboodaya mucaaradka iyo muxaafadka oo isgarabsanaya. Waxaa dhowaan tuutaha xirtay Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga UCID. Waxaa sidoo kale dagaalka diyaar u ah gudoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro, waxaana sidoo kale qayb ka ah dagaalka oo hogaamin doona taliye Nuux Ismaaciil Taane oo ah sarreeye gaas, kaasoo hogaamin doona guud ahaan deji doonana qariirada dagaalka, iyo wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Somaliland Maxamed Kaahin Axmed. Ciidanka ayay u khudbeeyeen waxayna u jeediyeen kelmado dhiirigelin ah oo loogu sheegayo in dhulkooda aysan cidi u xureynin haddii aysan dhiigooda u daadin. Waxaana la filayaa in ciidankan ay soo bandhigaan awood muuqata oo ay ku muquuninayaan kooxaha huwanta maalmaha soo socda. Waxaa la filayaa inuu bilowdo howlgalkii ugu cuslaa, kaasoo lagu soo afjarayo kooxaha huwanta ah. Muddo sanad ku dhow waxaa gobolka Sool ku dagaalamayay ciidamo is uruursaday oo huwan iyo argagixiso ah oo Puntland ay kaabayso iyo sidoo kale ciidanka xukuumadda Somaliland, kuwaas oo inta badan u turayay shacabkii ku sugnaa dhulka Sool. Waxaase la filayaa markan in dagaal aan waxba laysku reeban inuu qarxi doono, maadaama dhowaan huwanta guula ay gaareen oo ay gaadmo ku sameeyeen ciidan ku sugnaa Gooja Cadde iyo fariisimo kale. Waxaana la filayaa in markan dagaalka uu noqdo kii lagu kala bixi lahaa, waxaana markan howsha ay taagan tahay mahmaadii ahayd kii xoog bata ayaa reerka u haraya. Waxaana la filayaa in Muuse Biixi xukuumaddiisa awoodooda markan ay ku tijaabiyaan dagaalka ugu horeeya oo ay la geli doonaan kooxaha huwanta ah. Dhanka kalena, maamulka fadhiidka ah ee Siciid Cabdulaahi Deni uu hogaamiye ee Puntland ayaa mar kale waxa uu dhexda ka taagan yahay mushkilad colaadeed, waxaana uu dhexda ka galay hubanti la-aan siyaasadeed oo ka dhalatay salkana ku haysa qaabka ay noqonayso doorashada la filayo in maamulka Puntland ay qabtaan sanada 2024. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa isku aadistay qorsho fiican kaasoo mar kale kursiga uu kusoo laaban karo, waxaana uu sheegay inuu qaban doono doorasho qof iyo cod ah, taas oo maanka siyaasiyiinta reer Puntland ka daadegi weysay. Doorasho qof iyo cod oo ay qaban weysay guud ahaan dowladda Soomaaliya ayuu Dani sheegay inuu qaban doono, waana midda u cuntami weysay siyaasiyiin ay ugu horeeyaan Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo sidoo kale Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke. Dani ayaa bishii hore waxa uu shaaciyey in doorashada madaxtinimada Puntland lagu qaban doono si hab furan ah oo qof iyo coda oo qof walba uu codeyn doono, waxaana uu u qayladhaansaday guud ahaan deegaanada kala duwan ee Puntland isaga oo ku adeeganaya shaarka iminka uu xiran yahay oo ah hogaamiyaha Puntland. Mucaaradka ayaa si weyn arrintaas uga hor yimid, waxayna Dani u sheegeen inuu yahay qof waalan oo wareersan, waxaasna aysan macquul ahayn oo doorasho qof iyo coda aan laga qaban karin Soomaaliya, iska daa Puntland.
Waxaana u sheegeen in doorashada sidii caadiga ahayd loo qabto, tartan fulanna ay wada galaan guud ahaan mucaaradka iyo sidoo kale Siciid Cabdilaahi Deni. Waxaa intaasi kadib qarxay dagaal culus oo ka bilowday hoyga baarlamaanka Puntland ee magaalada Garowe, halkaas oo ay ku sigteen xildhibaano maamulka Puntland ka tirsan oo naftooda halis ay ku gashay. Waxaana intaas kadib la dhex galay ciidamadii dagaalamayay, kuwii Puntland ee difaacaya Siciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale kuwii mucaaradka ahaa oo ay ugu horeeyaan ciidamadii Asadiyaano ee lagu magacaabo BSF ta. Waxaa la filayaa mar kale in xaaladda ka taagan doorashada Puntland dagaal ay sababi karto, waxaana iminka ciidamo ay isku hor fadhiyaan bartamaha magaalada Garowe. Haddii dagaal halkaas uga qarxo Puntland, waxay guushoodu tahay Somaliland, oo waxaa iminkaba bilowday in Puntland ay ciidamadeeda kala baxaan gobolka Sool, iyaga oo kuwii mucaaradka ahaana mucaaradkooda aaday, kuwii Dani difaacayana ku laabtay fariisimaha iyo madaxtooyada iyo halka laga xukumo. Waxaa la filayaa in mar kale dagaal culus oo lagu riiqmo uu ka qarxo Garowe, waxaana uu noqon karaa dagaalkan mid lagu kala hari doono oo mucaaradka iyo Siciid Deni ay ku kala adkaan doonaan. Si kastaba, golaha baarlamaanka dhexdiisa ayaa si weyn waxay isku khilaafsan yihiin in dastuurka wax laga bedelo, halka qaar ka mid ah dhaqanka Puntland ay madaxweyne Siciid Deni iyo guddoomiyaha baarlamaanka kala hadleen arrintan in ay dejiyaan, sidoo kalena la isugu yimaado miiska wada hadalka. Laakiin Siciid Deni ayaa arrintaasi ka biyo diidsan. Guddiga doorashooyinka baarlamaanka Puntland ayaa waxa uu sidoo kale sheegay inuusan ansixi doonin wax aan heshiis lagu wada ahayn, waxaana Siciid Deni iminka uu ku qasbayaa inuu ansixiyo guddigan qaabka ay noqonayso doorashada maamulka Puntland. Inkastoo ay hadda caddayn nooca doorasho ee Puntland ka dhici doonto sanadda soo aadan, haddana waxaa sida muuqata Puntland ay salka la gelaysaa siyaasad aan fadhin, taasoo sababi karta in dagaallo markaa mar kale ay ka dhacaan gudaha magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Ugu dambeyntiina, hay'adda caalamiga ah ee Laanqeyrta Cas u qaabishan arrimaha caafimaadka ee ICRC ayaa waxay sheegtay in meydad hor leh looga tegay goobihii lagu dagaalamay ee gobolka Sool. ICRC ayaa sheegtay in tiro ka badan 42 meyd ah laga soo saaray jiidaha hore ee dagaalka, halkaas oo ay ku dagaalameen ciidamada kooxaha huwanta iyo sidoo kale ciidanka qaranka Somaliland. Waxay ahayd subaxnimo Jimco ah oo lagu jirmaaday ciidanka Somaliland, gaadmo lagu sameeyey inay u suura gashay huwanta inay la wareegaan Gooja Cadde, iyagoo maxaabiis qabsaday, saraakiil ay ku jiraan iyo sidoo kalena shacab fara badan iyo dad rayid ah iyo sidoo kale ciidamaba halkaas ay ku laayeen kooxaha huwanta ah. Toddobaadkii lasoo dhaafay 110 qof oo dhaawaca ay ICRC sheegtay in loo gudbiyo Burco iyo Hargeysa, kuwaas oo halkaas lagu dabiibayo, waxaana badankood ay u badnaayeen dadka dagaalamay. Sidoo kale waxaa war ka soo baxay ICRC lagu yiri: waxaa muhiim ah in maxbuus kasta labada dhinac loola dhaqmo si waafaqsan sharciga caalamiga ah ee bini'aadnimo, taas oo micnaheedu yahay in qof aan wax gaarin aan wax la gaarsiin karin. Balse arrintaas huwanta ayaa ka tallaabsatay markii ay muuqaalo iyo sawir ka soo qaadeen iyagoo jir dilaya maxaabiistii ay qabteen, qaarkoodna gowrac dhegta u saaray. Waxaa la filayaa in beesha caalamka dhowaan go'aan culus arrinkaas ay ka qaadato, balse ICRC waxay sheegtay markii baaritaan ay ku sameysay meydadkan in tiro 31 askari ku dhawaada ay sheegtay in ay ahaayeen kooxihii kasoo horjeeday xukuumadda Somaliland, tirada kale ee soo hartayna ay yihiin ciidanka xukuumadda Somaliland iyo dad shacab ah. Guud ahaanba wararkii ugu dambeeyay xaaladda gobolka Sool oo qubnaha aad kala socoteen annaga inta rukumo oo nagu soo biir, subscribe noo saar si aad ula socotid wararkii ugu dambeeyay xaaladda gobolka Sool, Somaliland iyo guud ahaan Soomaaliya oo aan halkan ku faaqidno. Waad ku mahadsan tahay la socodkaaga wararkeena.